Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 22-ka bisha Juun sanadka 2026, maalin Isniin ah. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay inay soo rideen in ka badan 4000 oo diyaarad oo drones ah, Qatar oo khasaare la kulantay warshadii shidaalka farsamaynaysay, waxyeelada gaartay, dadka dhaawacmay oo 50 sii maraya iyo dadka la weysan yahay, Israa'iiliyiinta oo shaaciya goorta ay dagaalkay ku qaadayaan Masar iyo sababta ay ugula dagaalami doonaan dowladda Masar, Turkiga iyo dowlado kale, heshiiska Bakistan iyo dowladda Qatar ay garwadeenka ay ka ahaayeen, maxay Maraykanka iyo Iiraan ay isku fahmeen ilaa ay iminka. Qodobo kale ayaa raaci doona oo muhiim oo ay ka mid yihiin Axmed Al-Sharac oo ka jawaabay inay Xisbullah la dagaalamayaan iyo in kale. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa shaacisay Isniinta maanta ah in ay soo rideen muddo toddobaad gudihiisa ah 4124 diyaaradood oo drones ah oo Ukraine ay ku weerartay gudaha dalka Ruushka muddo hal toddobaad ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo lagu daabacay warbaahinta Novosti lagu magacaabo ayaa waxaa lagu shaaciyey in nidaamyada difaaca ee dowladda Ruushka ay burburiyeen in ka badan 4000 oo diyaaradood, kuwaasoo la doonayo in lagu bartilmaameysado qaybo badan oo Ruushka ka mid ah. Warkan Ruushka wuxuu soo saarayaa iyada oo toddobaadkan Ruushka uu la kulmay jugtii ugu xooganeyd, lana beegsaday xarumo muhiim ah oo shidaalka farsameeya, kuwaasoo xitaa ku dhow magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, iyo magaalooyin kale oo ka mid ah deegaanada dhinaca xadka. Tirada ugu badan ee diyaaradahaasi droniska ah waxaa la soo riday 18-kii bishan iyo 20-kii bishan, oo 18-kii 992 diyaaradood ayay sheegeen inay soo rideen, 20-kiina waxay sheegeen 740 diyaaradood inay soo rideen, sida qoraalka wasaaradda lagu sheegay. Laakiin Ukraine taa badelkeeda waxay soo bandhigtay muuqaalada muujinaya xarumaha shidaalka ee la bartilmaameysaday oo shidaalka lagu farsameynaya, dabka halkaasi ka kacay iyo sida Ruushka uu kaga cadhooday xitaa ilaa Siberia in la gaaray, waana meel yacni xadka dowladda Ukraine 2000 oo kilomitr u jirta, taasoo ka dhigan in Ukraine awood ay u yeelatay inay goobo aada u fog ay diyaarado dronisa ku beegsan karto. Sidaas si lamid a Ruushka ayaa adeegsada diyaarado badan oo dronisa, halka Ukraine dhowr jeer ay sheegtay inay kumanaan diyaaradood oo dronisa ay soo riday. Dhinaca iyo dalka Qatar haddii aan eegno, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Qatar ayaa maanta oo Isniina waxay shaaci ka qaaday in 54 ruux ay dhaawacmeen kadib markii qarax uu ka dhacay warshada lagu farsameeyey shidaalka ee deegaanka Ras Laffan oo waqooyiga dalka Qatar dhaca. Waxaana lagu waramayaa qaraxaasi inuu ahaa cillo dhanka farsamada, inkastoo faahfaahin dheeraada dowladda aysan bixin. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda laguna daawacay baraha bulshada iyo warbaahinta Aljaziira waxaa lagu sheegay in kooxaha caalamiga ee badbaadada iyo samata bixinta ee dowladda Qatar ay weli ay baadigoobayaan ilaa iyo 18 ruux oo la weysan yahay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa lagu warramaya dhankooda inay bilaabeen howlgalka dadkani la weysan yahay lagu baadigoobayo, iyadoo la kaashanaya ciidanka madaniga. Xalay ayaa lagu warramaya qaraxani xooggan inuu ka dhacay gudaha warshadda aagga warshadaha ah ee Ras Laffan lagu magacaabo, iyadoo ciidamada madanigana sidoo kale ay sheegeen si degdega inay ula tacaaleen dabkan inuu faafo. Laakiin muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya dab xooggan oo halkaasi ka kacay. Waa mid ka mid a goobihii sida weyn Iiraan ay u beegsatay inta dagaalka uu socday, laakiin dabka hadda waxaa la sheegay inay cillad farsamo ay tahay. Faahfaahin kasta oo kasoo korodhana insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Magaaladan qiyaastii 80 kilomitir ayay waqooyiga kaga beegan tahay magaalada Dooxa oo caasimada dalka Qatar, waana xarunta ugu weyn ee dhulka ee lagu farsameeya gaaska laga soo saaro gudaha dalkaasi Qatar, ahna kaydka gaas ee ugu weyn ee dabiiciga ee dowladda Qatar ee waqooyiga ama aagga waqooyiga loo yaqaano ee dalkaasi. Wax walba oo kasoo kordha insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Iyadoo si weyn loo hadalhayo suuragalnimada Israa'il inay dagaal ay la gasho dowladda Masar, Turkiga iyo dowlado kale oo gobolka ah, ayaa markii ugu horreysay mas-uuliyiinta Israa'il waxay shaacay ka qaadeen goorta suuragalka ay tahay inay la dagaalamaan dowladda Masar ama weerar ay ku qaadaan iyo sababtay ula dagaalamayaan.
Masar il gaar ahaaneed ayaa lagu hayaa, sida aan barnaamijyadeennii kala duwanaa idinkula wadaagay, sabab la xiriirta isbedelada dhanka ciidanka iyo horumarinta lagu sameynayo ciidanka qalabka sida ee dowladda Masar. Laakiin hadda cabsitaa ka weyn ayay bannaanka keentay Israa'il iyo sababta rasmiga ay weerar ugu qaadi karayaan gudaha dalka Masar. Sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Israa'il, islamarkaana kasoo shaqeeyay ciidanka in ka badan 20 sano, sidoo kalena ah xubin sare oo ka tirsan maamulka deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed, oo lagu magacaabo Amiat Cohen, ayaa wuxuu ka qayb galay shir arrimaha Yahuudda looga hadlayay oo ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, halkaasoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu dhankiisa khudbadda uu ka jeediyey. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa shirkaasi ka qayb galay, oo xitaa uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Netanyahu, wariyaha Maraykanka ee caanka ee Mark Levin, sidoo kalena saaxiib la ah madaxweyne Donald Trump, iyo safiirka Maraykanka ee Israel Mike Huckabee. Dhammaantoodna waxaad moodaa inay si weyn ay kaga hadlayeen arrimaha Israel iyo sanadaha soo socda qorshaha u degsan. Shirkay ka qayb galeen mas-uuliyiintani waa mid sanadla ah oo sanadkiiba mar la qabto, waxaana soo qabanqaabiyey qaybaha warbaahinta ee Israel. Amit Cohenna waa madaxa xarunta cilmi baarista ee lagu magacaabo Haaretz Center, sidoo kalena waa falanqeeyo siyaasadeed iyo sargaal ka tirsan ciidanka kaydka, maadaama uu hore uga tirsanaa ciidamada kaydka. Aan marka hore daawanno codkiisa, kadibna aan kula wadaago warbixinta.
The number one threat for America is the Muslim Brotherhood. CAIR and the Muslim Brotherhood are trying to take over now Florida and Texas.
Waxa uu sheegay ninkan 15 sane kadib suuragal inay tahay inay weerar ay ku qaadaan dalka Masar. Waxa uu yidhi khatarta ugu weyn ee Maraykanka hadda haysata waa Ikhwaanulmuslimiin. Waxay isku dayayaan inay qabsadaan gobolka Florida iyo sidoo kale Texas. Marka hore Florida ayay doonayaan inay qabsadaan, kadibna Texas, kadibna Maraykanka oo dhan. New York wayba qaateen hadda. Duqa magaalada New Yorkna waad garanaysaa inuu yahay nin Muslim ah. Hadda marka Ikhwaanulmuslimiinta khatar kuma ahan Maraykanka oo keliya, waxay khatar ku yihiin xitaa Israa'il.
15 years from now, Israel will have a war with Egypt. The Muslim Brotherhood will eventually take over Egypt. The Muslim Brotherhood, which is a Sunni jihad.
15 sano laga bilaaba hadda, Israa'il waxay dagaal la geli doontaa dalka Masar. Ururka Ikhwaanulmuslimiin waxay doonayaan inay qabsadaan dalka Masar. Haddii ay qabsadaanna, Israa'il 15 sano kadib hadda waxay dagaal la geli doontaa dalkaasi. Ikhwaanku waxa uu ku jiraa garabka jihaadiga ee Sunniga. Hadda markii aan daciifanay jihaadiyiintii Shiicada, Sunniga ayaa khatar ku noqon doona dunida iyo Israa'il.
Fidan Khan, what's his name? The foreign minister, Hakan Fidan. The foreign minister of Turkey announced that we took Halab, we took Damascus, and Jerusalem is next.
Turkiga ayaa isballaarinaya hadda. Fidan Khan, ii sheeg, yani magaciisa muxuu ahaa? De waa kan wasiirka arrimaha dibadda ha Hakan Fidan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi: "Waxaan qabsannay Xalab, waxaan qabsannay Dimishiq, waxaana ku xigaya Qudus." Sidaasi daraaddeed Sunniga waa cadowgeenna labaad. Israel waxay u baahan tahay inay awoodda u yeelato inay ka hortagto cadowgaasi oo ay xoogaysato. Maraykanka sidaasi oo kale inuu xoogaysto ayaa laga doonayaa. Nasiib darrose Maraykanka hadda waa daciif. Bal qiyaas, waxaa tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee maanta, waxaadna fahamsan tahay 15 sane kadib inaad doonayso inaad Masar la dagaalanto, laakiin ma garanaysid qofka noqonaya madaxweynaha Maraykanka 15 sane kadib. Balse wixii maanta aad samaysa ayaa qaabaynaya caqabadaha beri. Oo uu kala jeedo ku tiirsanaanta Maraykanka waa in laga baxa. Weliba wuxuu qabaa aragti ah in gebi ahaanba warshadaha Israa'il la horumariyo, sidoo kalena hub iyaga ay soo saartaan, xiriir lala sameeyo dowlado kale si loogu tiirsanaado dhanka hubka iyo taageerada. Soo laabano, wuxuu yidhi xitaa haddii Maraykanka uu mid yahay oo uu midaysan yahay oo Ikhwaanku ay qaataan Florida iyo sidoo kale Texas, bal qiyaas halka Maraykanka uu joogi doono. Taasi keliya khatar kuma ahan Israa'il, khatar kuma ahan bulshada reer galbeedka iyo Maraykanka, balse waxay halis ay ku tahay bini aadamka, waana in laga hortagaa isbahaysiga Sunniga. Sidaas waxaa dhahaya mas-uulkan oo ka tirsan ciidanka kaydka ee Israa'il, horeyna xilal kala duwan usoo qabtay, haddana ah mas-uulka ugu sarreeya xarun cilmi baaris, kana qaybgala falanqaynta arrimaha militariga ee warbaahinta Israa'il. Waxa uu taagan yahay 15 sane kadib waxaan weerar ku qaadi doonaa dowladda Masar. Suuragal ma tahay 15 sane kadib weerarkaasi in la qaado? Waa suuragal, Aragtida dagaal inuu yacni laba dowladood uu dhex maro, laakiin marka la eego marxaladda hadda jirta, dagaal dhex mara 15 sano gudahood ma ahan wax sahlan lana filaysan karaya Masar iyo sidoo kale Israel, laakiin waxa ay ku xiran tahay cidda hoggaanka u qabanaysa dalka Masar. 2013kiina waan ka warhaynaa wixii ka dhacay dalka Masar, afgembigii military ee Maxamed Mursi xilka looga qaaday, iyagoo aaminsan ururka Ikhwaanulmuslimiin inuu ka tirsanaa, sidoo kalena uu aada u taageero Falastiiniyiinta iyo kooxaha ku sugan gudaha Marinka Gaza. Fariintaasi yay ku wajahan tahay? Ma hal dal oo keliya ayaa loo diray mise dowlado badan? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaal, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wadahadaladii u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa mar ku sigtay in lagu kala tago, kadib markii wafdiga dowladda Iiraan matalayay ay ka baxeen shirka, iyaga oo ka jawaabaya hadaladii hanjabaada ahaa ee adkaa ay kasoo yeereen madaxweynaha dowladda Maraykanka, kuna saabsanaa in wafdiga dowladda Iiraan si nabadgelyo aysan dalkooda ugu laaban doonin haddii dowladda Iiraan ay mar kale ay dib u xirto Marinka Hormuz. Balse markii dambe wadahadaladii ayaa halkii kasii socday, iyadoo wafdiga dowladda Iiraan la arkayay xilli isku dayayaan inay ka baxaan howlka ama goobta lagu shirayo, sidoo kalena iska yara dabaaliyeen inay gacan qaadaan wafdiga matalaya dowladda Maraykanka. Laakiin ugu dambeyntii dowladaha Qatar iyo Pakistan ayaa ku dhawaaqay Isniinta maanta in si rasmi loo soo gabagabeeyey wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada heerka sare ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kuwaasoo ka dhacay magaalada Bürgenstock ee dalka Switzerland. Waxaana lagu waramayaa in heshiis isfahama la gaaray, iyada oo lagu saleynayo heshiiska isfahamka ee lagu kala siixda magaalada Islaamabad. Bayaanka sida wadajirka u soo saareen labada dal ayaa lagu sheegay in maalintii ugu horreysay shirmadaxeedka ku qabsoomay gudaha dalka Switzerland inuu ahaa mid jawigiisa wanaagsan yahay, islamarkaana la gaaray horumar lagu dhiiran karayo. Waxaa la isku raacay in la sameeyo hanaan lagu sii wadi karayo wadahadallada farsamo ee u dhexeeya labada dhinac. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay, iyadoo lagu saleynayo ama lagu dhisayo heshiiskii isfahamka ee Islaamabad, dhinacyada inay ku heshiiyeen in la dhiso guddi heer sare ah oo dusha kala socon doona geedi socodka dhexdhexaadinta. Madaxda wadaxaajoodka ayaa si joogtaa warbixin ugu gudbin doona guddigan, waxayna hogaamin doonaan kooxo shaqo gaar ah oo ka shaqaynaya arrimaha nuclearka, cunaqabataynta, kormeerka iyo xalinta khilaafaadka, si loo xaqiijiyo hirgelinta wax ku oolka ee heshiiska iyo isfahamka iyo sidoo kale arrimo la xiriira heshiiskaasi. Guddiga heerka sare ayaa sidoo kale la isku raacay in loo sameeyo roadmap ama waddo ay ku wada shaqeeyaan oo lagu hiigsanayo in heshiis kama dambaysa lagu gaaro muddo 60 maalin gudaheeda, taasoo u gogol xaari doonta in si degdega loo bilaabo wareegyada cusub ee wadahadalka ee dhanka farsamada. Waxaa sidoo kale la sameeyey qad toos oo isgaarsiineed oo u dhexeeya dhinacyada muddada lagu qeexay qodobka shanaad ee heshiiska isfahamka, si looga hortago isfaham darro iyo sidoo kale shilal dhaca, loona hubiyo marin ammaan ah oo ay maraan maraakiibta ganacsiga, gaar ahaana Marinka Hormuz. Sidoo kale dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in la dhiso unug gaara oo ka shaqeeya ka hortagga isku dhacyada, kaas oo qeyb ay ka yihiin dhinacyada heshiiska iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Lubnaan, islamarkaana ay fududeeyaan dhexdhexaadayaasha. Ujeeddadun waa in la xaqiijiyo u hoggaansanaanta joojinta howlgallada militari ee dalka Lubnaan sida uu dhigayo heshiiska iyo isfahamka. Wadahadallada farsamada ayaa sii socon doona inta ka dhiman toddobaadkan, iyagoo ay ka dhacayaan magaalada Bürgenstock ee dalka Switzerland, waxaana looga hadli doonaa dhammaan qodobada harsan. Qatar iyo Pakistan waxay caddeeyeen inay sii wadi doonaan dadaaladooda ugu sarreeya si loo ilaaliyo jawiga wanaagsan ee wadahadalka lana gaaro heshiiskama dambaysa. Labada dal ayaa sidoo kale waxay u mahadceliyeen labada dowladood ee Iiraan iyo Maraykanka siday kaga go'an tahay diblomaasiyadda iyo xalinta khilaafaadka si nabada. Waxaana intaas sii dheer inay u mahadceliyeen dalalka saaxiibada ah iyo kuwa taageera ee kaalinta ka qaata wadahadalladan. Intanna waa intana loo soo gudbiye ee waxa hoolka ka dhacaya ayaa ka culus hadallada bannaanka la keeno. Bayaankan ayaa waxa uu soo baxay maanta, waxaana uu muujinayaa geedi socodka wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan inuu galay marxalad cusub oo nidaamsan, iyadoo hadafka uu yahay 60 maalin gudahood in heshiiskama dambaysa lagu gaaro. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Suuriya Axmed Al-Sharac waxa uu sheegay in Suuriya si toosa ula xiriirtay madaxweynaha dowladda Maraykanka si loo joojiyo dagaal ka socda gudaha dalka Lubnaan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey Dimashaq inay diyaar ay u tahay inay la fadhiisato dhammaan dhinacyada Lubnaan oo Xisbullah ay ku jirto, haddii sidoo kale arrintaas ay dani ugu jirta labada dhinac. Wuxuu waraysi uu siiyey warbaahinta uu kaga hadlay hadalladii ka soo baxay madaxweyne Trump, waxaana uu sheegay si cad inuu ugu dhawaaqi karayo haddii ay go'aansadaan labada dhinac inay colaad iyo waxyaabaha la midka dib ugu laabtaan, in doorka hadda ay ciyaaraysa Lubnaan inuu yahay mid nabadeed oo aan dani ugu jirin dagaalka labada dhinac.
Wuxuu sheegay Madaxweyne Trump inuu muujinayo walaaca ku saabsan xaaladda Lubnaan, islamarkaana uu doonayo in la joojiyo dagaalka halkaasi ka socda. Wuxuuna si cad u sheegay sababta uu Siiriya usoo hadal qaaday inay tahay inuu doonayo in dhanka wadahadalka iyo nabadda la aado halkii la dagaalami lahaa. Laakiin wuxuu yidhi, annaga sababta fartan loogu soo fiiqayo micnaheedu ma ahan inaan la dagaalano Lubnaan sidii maamulkii naga horreeya uu samayn jiray, laakiin annaga waxaan samaynaynaa waxay tahay dhanka wadahadalka iyo nabadda iyo inaan door ka ciyaarno dhanka nabadda. Madaxweynaha Suuriya wuxuu carabka ku adkeeyey in xalalka kala qaybsanaanta aysan keeni doonin xasilooni waarta oo guud ahaan gobolka, balse ay abuuri karto dhibaatooyin cusub. Sidaasi daraaddeed waxauu ku baaqay in la dhiso xiriir iyo wadahadal dhex mara dhammaan xoogaga siyaasadeed ee Lubnaan oo Xisbullah ay ku jirto, si loo gaaro xalkama dambaysa oo waara. Waxaana intaasuu ku daray in albaabka wadahadalka la xiro ay ka dhigan tahay in gobolka lagu sii riixo dhinaca xiisadda, iskahorimaadka iyo dagaalka dhiigga uu ku daadanayo. Inkastoo uu qiray Suuriya in weli ay xasuusan tahay dhacdooyinkii hore ee Xisbullah ee lagu eedeeyey inay door ay ku lahayd, haddana wuxuu sheegay in loo baahan yahay in si dhaba loo eego wixii dhacay, loona raadiyo xalal xaqiijinaya xasiloonida bulshada Lubnaan oo dhan, loona baahan yahay in laga gudbo marxaladaha dagaalka, sida uu sheegay Axmed Al Sharac, madaxweynaha dowladda Suuriya. Wargeyska The Guardian lagu magacaabo iyo The Independent oo Ingiriiska ka soo baxana waxay leeyihiin Madaxweyne Donald Trump xaqiiqadiisa waxaa bannaanka keenay sida heshiiska ula galay Iiraan. Yacni waxay taagan yihiin Iiraan heshiiskii lala galay wuxuu bannaanka keenay Madaxweyne Trump iyo Netanyahu khilaafka u dhexeeya. Sidoo kale waxaa jirta warbixin dheer oo telefishinka Aljaziira lagu daabacay oo ciwaan looga dhigay "Heshiiska Trump Iiraan uu la galay maxuu bannaanka keenay, ma daciifnimadiisa mise awooddii laga malaysanaya ayaa hoos u dhacday?" Dhinaca Israel haddii aan eegnana, warbaahinta qaar ee Israel ayaa baahinaysa inay isku diyaarinayaan sidii ciidankooda looga dhimi lahaa koonfurta dalka Lubnaan. Sida wargeysyada ee Israa'iil ay baahinayaan, saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa laga soo xigtay inay ka fakarayaan sidii hoos loogu dhigi lahaa ama loo yareyn lahaa tirada ciidamada Israa'iil ee kaga sugan gudaha dalkaasi Lubnaan. Naciim Qaasim oo ah xogayaha Xisbullahna dhankiisa wuxuu kasoo horjeestay in ciidamada Israa'iil si nabadgelyo ah ay isaga kala gudbaan xaafadaha kala duwan ee gudaha dalkaasi Lubnaan, waxaana uu yidhi waan la dagaalami doonaa haddii dhaqdhaqaaqyada noocaas oo kale ay sii socdaan. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.